Siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo horay u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa ka hadlay dagaalo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee galbeedka degmada Balanbale. Siyaasi Cabdixafiid ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuusan waxba ka qabanin diriirta soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ah ee deegaanada Galmudug dhex marta. Waxa uu xusay in taas beddelkeeda madaxweynuhu uu shaqadiisii ku soo koobay doorashada.
Waxaan marka hore aan ka tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday ama ku dhibaatoobay dagaalka ka dhacay Kaxandhaale oo ah meel 13 kilomitir u jirta dhinaca galbeed ee magaalada Balanballe. Dadka halkaas ku diriray oo Guriceel iyo Balanbal ka soo kala jeeda, marka hore waxaan leeyahay tacsiyiintaas kadib dagaalkaas in la joojiyo ayaan ku baaqayaa. Galmudug waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dagaaladaas ay ka mid yihiin abaaro iyo dad soo hayaamay oo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka faraja u furo, roobna ha siiyo, nabadna ha siiyo.
Xilligan ayuu sheegay siyaasi Cabdixafiid Sacdi Jaamac in shacabka deegaanada Galmudug ay la daaladhacayaan colaad iyo abaar, waxaana uu madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey in uusan waxba ka qabanin dhibaatada haysata shacabka deegaanada Galmudug.
Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Shalayto maamulka Galmudug oo maanta jooga shalay ayay kutub waxay ku mareen in ay u shaqeeyaan, cadaalad u noqdaan, nabadda ilaaliyaan, dibheshiisiin u sameeyaan dadka reer Galmudug. Dhibaatada hadda ka dhacaysa ee Kaxandhaale keliya ma aha. Waxaad ogtihiin Cadaade iyo Bangeelle dhibaata dhex taalla oo wax qarsoon ma aha. Cadaade iyo Dhabbad dhibaata dhex taalla, Galnisoor iyo Dhabbad dhibaata dhex taalla. Waxaas oo dhan habeen kasta dad baa ku dhimanaya, maalin walba dad baa ku dhimanaya, horeyna ugu dhiman jiray. Meeshaani waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, waxay u baahan tahay dad daacad ah, waxay u baahan tahay dad hufan, waxay u baahan tahay dad karti leh, waxay u baahan tahay in qofku uu daacad ka noqdo mas-uuliyadda uu qaaday. Laakiin Galmudug baan madaxweyne u ahay, dhibaata dhacaysa, dagaal baa dhacaya, abaaraa dhacaya, dadki waa gaajoonayaan, dadki waa hayaamayaan, xoolihii waa baaba'ayaan, dadki waa isdilayaan, dhiig baa qubanaya. Haddana waxaan ku mashquulsanahay inaan 11kii beelood ee shalayto ammaanadan ii dhiibtay inaan kuraastooda boobo, inaan saa raba ka yeelo, marna aan wafti iyo mataqaanaa aado danahayga aan qabsado iyo siyaasado waaweyn. Taa marka waxaan leeyahay 11ka beelood oo Soomaaliyeed ha ka tashadaan. Annagu gogashii aan fidinay Caabudaaq waa ay taallaa, waana ay soconaysaa haddii Ilaahay idmo, ilaa laga helayo maamul sax ah oo hufan oo karti leh oo Galmudug daacad waa una shaqeeya. Midda kale waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Waxaan dhegaysanayey wasiirka warfaafinta Galmudug. Runtii markaa ninkaas odaygaa dhegaystay, aqoon uma lihi, waxaa igu soo dhacay wasiirkii iclaamka, information minister oo Ciraaq ayaa igu soo dhacay 2003dii dagaalkii Maraykanku ku qaaday Ciraaq. Ninkaas odayga ah waxaa la ohan jiray Maxamed Siciid Asaxaaf. Ayadoo taangiyadii Maraykanku ay Ciraaq dhex marayaan, Baqdaad caasimadda ay dhex marayaan, ayuu wuxuu lahaa: "Waa jebinay, waan cayrinay, waa baabi'een, dhulkanaga Maraykan ma imaan karo." Marka waxaan ku soo koobayaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug waa Maxamed Siciid Asaxaafkii waxa weeye Ciraaq weeye, waxba kama duwanaa. Maxaa yeelay maalintii kuraastu dhac la boobahayey oo dhibaatada iyo mashaqadu ka jirtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, wuxuu lahaa dimuqraasiyad baa jirta, nidaam baa jirta, wax walbaa jira. Shalaytana wuxuu lahaa waa burburinaynaa dadka maleeshiyaadka, waa qabanaynaa, awood baan u adeegsanaynaa. Kaxandhaale, walaalow, Kaxandhaale xoog uma ay baahna, xeelad bay u baahan tahay. Ciidan inta meeshaas dega maantayto joogaya oo dadkaas mataqaanaa qabaa'ilka ah oo colaaddu ay halakaysay dhex fadhiisan kara oo ilaalin kara ma haysid, mana jiro. Waxay u baahan tahay ciidan in loo soo garo, waa sax, ama Gorgor ama Haramcad ama cid kale, waa wax fiican in la kala celiyo. Hawshaas hadda in lagu jirana waa ogahay, laakiin waxay u baahan tahay dadka hawsha mas-uuliyadda Galmudug ahaya. Ciidan baan soo dirnay keliya kuma filna. Waxay u baahan tahay dib heshiisiin weyn bay Galmudug u baahan tahay, ciidan rasmiya u baahan tahay, dad hufan oo karti leh oo mas-uuliyadda maamuleed qaadi karaa loo baahan yahay. Keliya kama dhacayso meeshaani, maxaan ku idhaahdaa, Kaxandhaale keliya ma ah, ilaa maxaan ku idhahdaa meesha dhulkan yidhahda Ceelgaab waa dhibaatadaasaa ka socota, waana dhammaan waa dhulkii Galmudug. Mas-uuliyadda ninka u haya waxaa laga rabaa intuu fadhiisto kuraasboobka iska daayo in uu ka shaqeeyo dhibaatadaas dhacaysa iyo dadkaas islaynaya iyo kuwa abaaruhu soo barakiciyeen sidii wax looga qaban lahaa oo sal muggiisa ugu fadhiisan lahaa.
Annagu waxaan soo jeedinayna waxa weeye dadkaas in loo shaqeeyo u baahan yihiin, in nabadda laga shaqeeya rabtaa, gogol nabadeed la fidiya rabtaa, dib heshiisiin buu u yahay. Dadku waa kala aamin baxa. Inta ciidan la soo diro 2 maalmood, 3 maalmood la joogo, maalin walbaan taas aragna. Maalin walbaa la soo diraa, Gorgor baa la soo diraa, 21aad baa la soo diraa, Haramcad baa la soo diraa, cid kasta, you name it, waxa rabta ku magacow. Laakiin 5 beri, 4 beri kabacdi way tegi, dadkii reer miyigana way isleen, sida shalay dara dhacdaa ayaa dhacayso. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaanu u baahannahay 11-ka beelood ee Soomaaliyeed ee Galmudug ha raadiyaan, ha loo fadhiisto, ha laga tashado maamul, madax hufan oo karti leh oo daacad ah oo dadkan mas'uuliyadda u qaadaan ka soo bixi kara, Ilahay nooga cabsan kara.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.